Aad iyo aad baad u mahadsantihiin tiimka farsamada. Insha Allahu tacaala iminka ayaynu hadda iska bilaaban doonaa shirkeenna. Ugu horeyn waxaan shirka u yeedhi doonaa Barkhad Xasan Abiib oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada madashan soo agaasintay. Soo dhowow, Barkhad.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta shirweynaha labaad ee madasha dhaqaalaha ee heer qaran ee sanadka 2023, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, maayirka caasimadda, guddoomiyeyaasha, safiirada, bahda waxbarashada, khubarada arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha, hay-adaha madaxa bannaan, saxaafadda iyo dhammaan bulshaweynta kala duwan ee ka soo qayb galay madashan qaaliga ah ee shirweynaha labaad ee dhaqaalaha. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad shirweynaha labaad ee madasha dhaqaalaha ee heer qaran ee sanadka 2023. Waxaa isugu keen dambeysay sanadkii hore bishii Sebtembar 12-keedii ilaa 14-keedii oo aynu isla goobtan ku kulannay, iyadoo ujeeddada wakhtigaas ina kulmisay ay ahayd inaynu isweydaarsanno aaraa iyo nuxur la xidhiidhay arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha si guud. Waxaynu isla qaadanay intaa ka bacdi in shirweynahani noqdo mid joogto ah oo sanad walbaba la isla eego xaaladda dhaqaale ee uu waddanku marayo. Shirweynihii koowaad ee madasha dhaqaalaha ee sanadkii hore ee 2022-ka waxa aynu ka soo saarnay warbixinno ku saabsan dhammaan talooyinkii iyo nuxurkii lagu soo bandhigay shirkaas. Waxaana laga heli karaa degelka guud ee shirweynaha sef.govsomaliland.org. Marka halkan ayaynu ku arki doonaa, waynuna booqan doonaa degelkaas oo ay ku xusan yihiin amba ku jiraan dhammaan warbixinihii sanadkaas hore. Sidoo kale waxaa xusid mudan in shirweynihii sanadkii hore la isku waafaqay dabagalka iyo hirgelinta natiijada shirweynaha in loo asteeyo institution gaar ah si ay u noqdaan doodaha iyo aqoonta iyo cilmiga aynu isweydaarsanayno mid ku salaysan isla xisaabtan iyo dabagal dheeraada. Haddaba iyada oo mas-uuliyaddaas laga duulayo, waxaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta ay dabagal dheer u gashay sidii ay ugu baraarujin lahayd dhammaan hay-adaha ku lugta leh hirgelinta talooyinkaas. Waxayna soo saartay warbixin ku saabsan maxaa ka qabsoomay sanadkii hore ee shirkani uu inoo qabsoomay. Waxaynu isla eegi doonaa warbixintaas hadhow oo qayb uu ka yahay shirweynaheennan. Shirweynaha labaad ee madasha dhaqaalaha ee sanadkan waxa uu ku dul dhisan yahay shirweynihii hore ee dhaqaalaha Somaliland ee sanadkii hore. Wixii qabyada inaga ahaa ayaynu doonaynaa inaynu maanta dhammaystirno. Shirweynahani waa madal isla xisaabtan iyo horumarin dhaqaale, waxaana hormuud ka ah qabanqaabadiisa iyo iskudubaridkiisa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana fursadda hadal iyo talo la guddoonsiiyey khubarada arrimaha dhaqaalaha, bahda waxbarashada, hay-adaha aan dowliga ahayn, dhammaan mas-uuliyiinta xukuumadda ee khuseeyana ee madashan ayay ku sugnaan doonaan, iyaga oo si dhow ula socon doona talooyinka iyo aragtiyada dadka lagu soo marti qaaday madashan. Madasheennani waxay socon doontaa 2 maalin oo ka bilaabmaysa maanta. Halkudhegga sanadkan la isla qaatay in shirkan ujeeddooyinkiisu ku wareegaan waa laba arrimood: dhaqaalaha Somaliland inuu noqdo maalgelinta dhaqaale sal ballaadhan oo casriyeysan ayay ku dul wareegaysaa nuxurka doodaheenna iyo natiijada aynu rabno inuu shirkeennani uu xal midhodhala ka soo gaadho. Qaybta hore ee halkudhegga dhaqaale sal ballaadhan waxaa hoos iman doona laba mowduuc oo muhiim ah oo kale ah sugnaanshiiyaha cuntada Amba waxa la yidhaha food security-ga iyo sidoo kale macdanta. Labadaa mowduuc waxa ay si dhow wax ugu kordhin doonaan sugnaanshiiyaha cuntada ayay si dhow ugu kordhin doonaan. Qaybta labaad ee halkudhegga waxay ku saabsan tahay dhaqaale casriyeysan oo aynu ku soo bandhigi doono afar mowduuc oo kale ah: fududaynta maalgashiga, xidhiidhka ganacsiga, adeegyada maaliyadeed iyo dakhli sal ballaadhan oo ay dowladdu yeelato. Guud ahaanna waxa aynu shirweynaha labaad ee madasha dhaqaalaha ka soo saari doonaa xal midho dhala oo ku saabsan lixda arrimood ee aynu soo sheegnay. Si haddaba arrimahaas aynu uga gun gaadhno oo aynu uga midho dhalinno, innaga oo raadinayna sida ugu wanaagsan ee aynu ku abuuri karno dhaqaale noocaas ah, ujeeddada madasheennani waxa ay tahay inaynu isku keenno dadka u ehelka ah arrimaha dhaqaalaha, lana siiyo fursadda, lagana dhegaysto talooyinkooda, iyada oo aynu weelaynayno in laga wada hadlo carqaladaha horyaalla dhaqaalaheenna iyo in shirkeenna uu ka soo baxaan xal wax ka taraya carqaladaha dhaqaalaha ee ina haysta iyo in la iftiimiyo fursadaha dhaqaale ee wanaagsan ee uu waddanku leeyahay. Shirweynaha labaad ee madasha dhaqaalaha ee sanadkan waxa uu kaga duwan yahay shirweynihii koowaad ee sanadkii hore. Waxa iyadana xusid mudan in shirweynahani uu kaga duwan yahay shirweynihii sanadkii hore dhowr arrimood. Number 1, shirweynaheenani waxa uu kaga duwan yahay shirweynihii sanadkii hore. Sanadkii hore talooyinkii la soo jeediyey waxaa ka mid ahaa in dad badan oo ka soo qayb galay shirka ayna fursad u helin in ay dhammaantood ay ka qayb qaataan shirka. Sidaas darteed, innaga oo ku dadaalayna in cid walba oo shirkan joogta taladeeda iyo fikirkeeda inta ugu badan aynu weelayno, aynu helno, waxa aynu garannay in aynu shirkani uu ka dhaco laba meelood uu ka dhaco. Hoolkan ayuu midi ka qabsoomayaa, ka labaadina waxa uu ka qabsoomayaa hoolka hoose ayuu ka qabsoomayaa, si dadku ay u heli karaan fursad. Labo, wuxuu kaga duwan yahay shirweynahani shirweynaheenii hore, shirweynahani waa mid ku salaysan cilmi baadhis iyo daraasad ayuu ku salaysan yahay. Runtii waxaan u mahad celinaynaa dhammaan institutionskii ka qayb qaatay arrimahaas xagga cilmi baadhista oo ay ugu hormuud ka yihiin jaamacadaha waddanka oo qayb wanaagsan ka qaatay cilmi baadhisyaha aynu ku soo bandhigayno shirkeennan. Waxaa ugu horeysa Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Burco, Machadka Shaqaalaha Dowladda, Jaamacadda Golis, Jaamacadda Admas, Xarunta Cilmi Baadhista Beeraha iyo shirkadda Trademark. Dhammaantood waxa ay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Barkhad Xasan Abiib oo ahaa guddoomiyihii guddiga qabaqaabada ee inoo soo qabanqaabiyey shirkan aadka u quruxda badan leh. Iminka waxaan kusoo dhoweyn doonaa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, mudane Axmed Aadan Buuxane. Kusoo dhow, wasiir.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marti sharafta ka soo qayb gashay shirweynaha dhaqaalaha labaad ee dalka oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha wakiilada, meeyarka, agaasimayaasha guud iyo dhammaan guddoomiyeyaasha kala duwan ee hay-adaha qaranka, ee saraakiisha qaranka u sarreysa, jananada iyo safiirada iyo dhammaan aqoon-yahan kasoo qayb galay, hay-adaha caalamiga, dhammaantiin marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, khudbaddaydu waxay ku saabsanaan doontaa laba qodob oo ah inaan dib u eegno waxaynu soo qabsannay si aynu horumarkeena dhaqaale ee aan tiigsanayno uu xawaaro sare ugu dhaqaajinno. Waxaa habboon inaan dib u milicsanno qaabkii dowladdu dalka ugu dejisay inay horumar waar gaarsiiso. Inkastoo ay hore u jireen qorshayaal kooban, haddana dalku wuxuu samaystay 2012-kii wixii la odhan jiray National Development Plan one-kii baa la samaystay, kaasi oo ahaa 5 sannadeed socon doona 12-ka ilaa iyo 17-ka. Qorshaha horumarta qaranka ee koowaad wuxuu ahaa hindise waddanku leeyahay oo loo qaabeeyey si waafaqsan higsiga qaranka Somaliland si loo gaadho mudnaanta horumarinta qaranka, kaasoo lagu soo koobay dhammaan mashaariicda ay dowladdeennu mudnaanta u aragto in la hirgeliyo. Mashaariicdaasi waxaa loo qeybiyey si cadaalada, iyadoo oo lagu qeybiyey dhulweynaha Somaliland min bari ilaa galbeed. Maadaama dhaqaalaha ku baxayay fulinta mashaariicdaasi horumarineed ay ahaayeen kuwo ka xoog badan waxqabadka dowladda Somaliland, dowladda Somaliland waxay ku qancisay beesha caalamka inay ka qayb qaadato sanduuq cusub oo Somaliland samaysay oo la yidhahdo Somaliland Development Fund, SDF. Markiiba waxaa soo ajiibay, maalgelinteedana ka qayb qaatay dowladaha Boqortooyada Ingiriiska, UK, Boqortooyada Netherland, Norway iyo Denmark. Sanduuqaasi waxaa guddoomiya dowladda Somaliland oo ay wasaaradda qorsheyntu hoggaanka u hayso iyo wasaaradda maaliyaddu, waxaana qorshahaasi uu soo marayaa maanta kiisii saddexaad. Haddaba mudane madaxweyne, waxaa intaa uu jiray mashruucaas SDF inoo hirgalay mashaariic waaweyn oo ka fulay miisaaniyadda sanduuqaasi oo maanta aan hayno inay ahayd in ka badan 97 milyan oo dollar, waxaana laga fuliyey 35 mashruuc oo horumarneed oon ka fulinay 25 degmo oo dalka ka mid ah. Waxaana ka mid ahaa goobaha wax laga fuliyey iyo mashaariicda la fuliyey mashaariicda jidadka, gaar ahaan kuwa isku xidha gobollada iyo degmooyinka oo la odhan karo waa kaabaha ugu muhiimsan, kaasi oon dhisnay in ka badan 140 kilomitir oo ah Burco Sheekh iyo Kalabaydh Dila iyo Berbera Sheekh. Biyo ballaarintii magaalooyinka waaweyn ee runtii dadka ugu badan ku nool yihiin, sida caasimada dalka Hargeysa iyo magaalada Boorama. Mashaariicda horumarinta xoolaha ee Banka Aroori oo lagu sameeyey seero dhammaystiran oo leh deyrkiisii, ballaygii biyaha laga cabayey, dararkii biyaha iyo shaqaalihii wasaaradda xanaanada xoolaha ay dheer tahay, welibana xarunta cilmi baarista xoolaha oo lagu soo daray. Waxaana jiilaalkii 2022-kii ku badbaaday xoolo dhan 1,300,000 oo neef ayaa ku badbaaday seeraha. Mashruuca waxbarashada ee gobollada Sool, dugsiga sare ee Laascaanood ee hoyga ah iyo dugsiga Dayaxa ee gobolka Sanaag ee hoyga ah, oo sanadkan ay ka soo baxeen dugsiga Dayaxa ardaydii ugu horreysay Somaliland. Dekedda Maydh oo runtii Noqotay tijaabadii ugu horreysay inaan dalkeenna dhisan karno waxa inagu aan u baahannahay. Mashruuca caafimaadka ee gobollada Sool iyo Sanaag oon ka dhisnay labada isbitaal ee ugu tayada sarreeya marka laga eego xagga qalabka aan dhignay ee mataqaanaa shaqaynaya. Sida oo kaleeto waxaa ka mid ahaa mashaariicda dhuldaaqsimeedka. Mudane madaxweyne, mashruuc SDF 2 waxaanu ku kordhinay sanad dheeraada shirkii ugu dambeeyey ee Juun, waxaanan keennay arrin odhanaya hal sano dheeraada oo ah 24-ka inuu sii shaqeeyo, kaasi oo ah in dib loo dhis, mataqaana la dhammaystiro dariiqa Burco oo soo gaarsiinay ilaa Sheekh silaa Berbera. 62 kilomitir baa noo dhisan si aan u dhammaystirno 14 kilomitir ee noo hadhay. Sida oo kale biyo ballaarinta magaalada Hargeysa oo runtii magaalada biyuhu ay soo gaadheen, laakiin qaybintii aan ku jirno iyo taasina waxaan ku darnay sanad. Biyaha Boorama oon soo furnay, madaxweyne, asbuucii hore, iyadana waxaanu u ballanqaadnay oon ku darnay biyo ballaarin ah in inta maanta ay haystaan oo 9,000 oo mitir kuubiga aan ugu darno ilaa iyo 3,000 oo kale, si ay 12,000 oo mitir kuubig ay u noqoto, aanan quudin karno biyahaasi 260,000 oo ka mid ah bulshada reer Boorama. Haddaba dhigaalada qorsheynta qaranka, madaxweyne, wuxuu marayaa qorshihii saddexaad oo aan doonayno inay isla jaan qaadaan mashruuca isna SDF 3 oon doonayno ee mataanaha ay yihiin. Dhaqaalaha haddaba loo qoodiyey qorshaha ugu dambeeya, madaxweyne, awoodda dowladda iyo dowladahayna taageeraba wuu ka xoog badan yahay. Dabadeedna waxay nagu kaliftay arrintaasi inaannu ku casuunno dowlado fara badan oo wadahadal fiican noo socdo. Waxaana ka mid ah dowladda Maraykanka, dowladda Finland, dowladda Jabaan, dowladda Taiwan iyo dowladda France, oon jecelnahay inaan ku casuunno oo ay ka soo qayb galaan SDF 3-ga u dambeeya ama ay samaystaan mataqaanaa SDF iyaga gaaro ah. Sidoo kale aanu ku casuunno horumarintaasi ganacsatadeenna qiimaha leh iyo maalgashadayaasha caalamiga ah. Taasi waxay kalifi doontaa, madaxweyne, inaynu dhibada u aasno sanduuq ka weyn kan maanta aan gacanta ku hayno oo SDF ka weyn oo isagu noqon doona National Development Fundkii noqon doona, kaasi oo aan loo bedeli karo ugu dambayntana bangiga horumarinta qaranka aan ka dhigi karno, taasoo ay tahay qodobada miisaan kale ee doodeenna maantu ay ku saabsan tahay inaynu dhalinno afkaarta ay caqligaa qiimahana isu keenno sidii aynu 12 sano ka hor aynu taladaa u keennay. Mudane madaxweyne, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaasi, waxaanu saarnay wasaaradaha yaga kala duwan ee sagaalka ah, waxaanu u saarnay guddi runtii qiimo badan leh oo dhallinyar ah, aqoon-yahana. Waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne, inaan soo joojiyo halkan, maadaama ay 3 bilood shaqaynayeen, inaan ugu mahadnaqno inay intay noo shaqaynayeen aynu ku salaanno sidaas. Waxaan codsanaya inay soo istaagaan Axmed Caydiid Ibraahim. Soo degdega markaan magaceena sheego, soo degdega markaaba. Barkhad Abiib Xasan. Axmed wuxuu ka socdaa wasaarad rugta ganacsiga. Barkhad Abi wuxuu ka socdaa wasaaradda ganacsiga dalxiiska. Cabdilaahi Samadoon Cumar, wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka. Cabdirasaaq Cali Maxamed, wasaaradda horumarinta maaliyadda. Cabdirasaaq Xuseen Jaamac oo runtii aan odhan karo madaalaha qaranka aan u bixiyey, oo runtii hogaamiye in ka badan 10 guddi oo dowladdu ay leedahay. Cabdirasaaq, soo joogso. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Fayse Maxamed Raage oo ka socota wasaaradda horumarinta beeraha, Cabdiraxmaan oo ka socda wasaaradda isgaarsiinta, Fu'aad Rashiid Bullo oo ka socda wasaaradda maalgashiga horumarinta warshadaha, Xamse Saleebaan Nuur oo ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka, Jawhar Cabdiraxmaan Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar oo ka socda hay-adda caymiska qaranka, Maxamed Cabdilaahi Cali oo ka socda baanka dhexe, Maxamed Saleebaan Maxamed oo ka socda wasaaradda faafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, Muna Cabdilaahi Maxamed oo ka socota wasaaradda macdanta iyo tamarta, Nimco Axmed Saleebaan oo ka socota wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland. Mudane madaxweyne, ubaxaa quruxda badan leh sanadkii hore waxaa iga yar dhinnaa xagga genderka. Sanadkan madaxweyne waardee sacabka ii tuma.
Sanadkan, madaxweyne, si fiican baan u soo buuxsannay. Guddigaana waxaan ka dhignay guddi joogto ah oo runtii dhaqaalaha qaranka horumar ku ah. Weliba waxaan madaxna kuu sheegaya, saddexda hablood ee ku soo kordhinay waxay noqdeen kuwa ugu miisaanka culus xagga aqoonta iyo waxqabadka. Mahadsanid, madaxweyne. Waad mahadsantihiin, dhalinyaro.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta, mudane Buuxane. Soomaalida waxaa ku maamahdaa dhagax meel dhow buu ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Sidaa daraaddeed inamadeenna kamarda inoo duubaya ee dhawaqa meel dheer gaadhsiinaya, in yar horumar marka aan ka ilaalino, xagga dambe aynu ka soo wareegno qoladeena xaggan marmaraya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan u yeedhayaa Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyadda. Soo dhowo, wasiir. Wuxuu ka hadli doonaa qorshayaasha iyo mudnaanaha dowladda ee ah kor u qaadidda dhinaca horumarinta dhaqaalaha qaranka. Soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, maayarka Cabdikariin, ganacsatada, aqoon-yahanka, martiday nala joogtay, ajanabiga, safaaradaha ka socda iyo hay'adaha, gidigima wana wasalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala inuu galadaystay nimcooyin fara badan, laakiin waxaan mar kale xusayaa dhallinyaradii halkan ka dhaqaaqday iminka oo runtii shaqo aad iyo aad u qurux badan qabatay. Madaxweyne, aad bay muhiim u tahay inaynu isugu nimaadno oo ka wada hadallo arrimaha dhaqaalaha, weliba si joogto ah. Sababtuna waxa weeye, dhibaato oo dhan waxay ka bilaabantaa dhaqaale xumo. Haddii dhaqaalahaagu hagaagsan yahay, dhibaataduna way kaa yaraanaysa. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, halkudhegga shirkani waxa weeye waa maalgashiga salballaadhinta iyo casriyeynta dhaqaalaha. Madaxweyne, beryahan dambe wax kasta waxaa loo samaystay cabir lagu cabiro. Markaa waxaa jira cabir lagu cabiro diversificationka dhaqaalaha amba salballaadhinta amba intuu salballaadhan yahay dhaqaaluhu. Cabirkaa waxaa la yidhaahdaa Global Economic Diversification Index baa la yidhahdaa. Cabirkaasoo saddex shay buu eegaa. Mid waxa weye waa wax soo saarka waddanka, siduu u salballaadhan yahay, ma hal shay buu soo saaraa, ma labuu soo saaraa, ma kun buu soo saaraa, waddanba wax buu soo saaraa. Qodobka kalena waxa weeye waa ganacsiga. Ganacsiga cabirkaasi wuxuu eegaa waddankaasi ma hal shay buu dibadda u diraa, ma dhoofiyaa, ma 10 buu dhoofiyaa, ma 100 buu dhoofiyaa, muxuu dhoofiyaa iyo muxuu soo dhaafsadaa labadaba. Qodobka saddexaad ee cabirku isdul taagaa waxa weeye waa dhaqaalaha dowladda. Ilaha dhaqaale ee dowladdu ay leedahay ma midbaa, ma laba, ma saddexbaa, ma tobanbaa ayuu eegaa. Sanadkan aynu ku jiro 2023-ka, 89 waddan baa cabirkaa laga qaaday. Waxaa ugu horreeyey oo safka hore kaga jiray afarta waddan ee ah waddanka Maraykanka iyo waddanka Shiinaha iyo waddanka Germany iyo waddanka UK, afartaas. Waddamada kale haru maray ee Yurub runtii iyaga laftigoodu kamay fogeyn. Markaa madaxweyne, haddii aynu isweydiinno, inaku kumaynaan jirin waddamadii daraasadda laga qaaday, laakiin haddaynu isweydiinno halkaynu ka gelaynaa arrimaha wax soo saarka iyo wax dhoofinta iyo dakhliga dowladda, markaynu eegno halkee baynu ka gelaynaa, kaalinteenu maxay noqonaysa?
Waa mid salballaadhan baa mise waa mid luga yarar ku taagan? Haddaan ku sii yaro durko arrinkaas, madaxweyne, daraasad ay World Bank ay sameeyeen waxay ku caddeeyeen in dhaqaalaheena 28% si toosa uga yimaado xoolaha. Si dadban marka loo eego intaa wuu ka badan yahay, laakiin sida tooska waa 28%. Ganacsigu waa 22%, beeruhu waa 7%, industrigu waa 2% keliya, mining ama macdantu waa almost zero, beeruhu waa almost zero. Marka halkaa waxaa ka muuqda wax soo saarkeena marka la isdul taago wuxuu ku taagan yahay laba lugood oo keliya, waa lugtaa xoolaha iyo lugtaa ganacsiga. Xagga ganacsiga salballaadhintiisa haddaynu isla dul taagno, madaxweyne, 90% taqriiban waxaynu dhoofinaa waa xoolo, weliba suuq gaara u badan oo taga hal suuq oo keliya. Marka taa laftigeed halkaa waxaa ka muuqda siduu u saldhuuban yahay ganacsigeennu. Arrinka ku saabsan dakhliga dowladda iyo meeluhu ka yimaado iyo inta salballaadhintoodu ay leeg tahay, dakhligeenna 75% custom buu ka yimaadaa, inta kale waxay ka timaadaa inland revenue. Marka isaga laftigiisu runtii aad iyo aad buu u saldhuuban yahay. Inta badan waddanba waddanku ka hormarisan yahay wuu ka salballaadhan yahay dhaqaalihiisu, waddanba waddanku ka saboolsan yahayna dhaqaalihiisu wuu ka sal yar yahay. Waxaa jira cilaaqaad ka dhexeeya horumarka iyo salballaadhinta dhaqaalaha iyo horumarka iyo casriyeynta dhaqaalaha. Haddaynu isweydiinno dhaqaalaha sal ballaadhani muxuu faa'iido leeyahay, maxaynu u doonaynaa dhaqaalaha inaynu sal ballaadhino? Qodobka ugu horreeya waxa weeye, haddii dhaqaalahaagu sal ballaadhan yahay wuu ka adkaysi badan yahay. Hadday duruufa ku yimaadaan wuu iska xejinaya, laakiin haddii uu salkiisu uu dhuuban yahay wax laga yaabaa in shay kaliya oo isbeddel ku yimi oo aan gacmahaagaba ku jirin inuu dhaawac weyn u keeno dhaqaalahaaga. Mudanayaal iyo marwooyin, dhibkiina soo maray 2019-kii ee ka dhashay coronaviruska, waddamadii ugu salka ballaarnaa, dhaqaalihii ugu salka ballaarnaa ayaa ugu horreeyey waddamadii ka soo kabtay. Waddamadii salka dhaqaalahooda u dhuubnaa mudday ku qaadatay inay ka soo kabtaan. Su-aasha markaa isweydiinta le waxa weeye, maxay nala gudboon si dhaqaalaheenna aynu u salballaadhino oo u casriyeenno? Maxaa inaga hortaagan? Madaxweyne, mudan yaaliye marwooyin, waxay ila tahay ilaa sagaal shay baynu u baahanay inu wax ka bedelo haddaynu doonayno dhaqaalaheena inaynu casriyeyno oo salballaadhino. Qodobka ugu horreeya wuxuu la xidhiidhaa had iyo jeer warshadeynta. Qof hadduu doonayo warshad inuu samaysto, dhibaato badan buu kala kulmaa, hadday dhul noqoto iyo hadday in lasoo deera ay noqoto, infrastructureka meesha laftiga hadday noqoto, dhaqaalo badan baa kaga baxa oo kaba badan kii warshadda uu kusoo iibsaday. Halkaa waxaynu u baahannahay runtii in wax ka qabanno. Waxa wax laga qaban karaana waxa weeye in magaalooyinkeena waaweyn aan kuba bilownaba magaalo madaxda gobollada mid walba laga sameeyo industrial zone amba industrial park in laga sameeyo, oo halkaa laga sameeyo infrastructurekii loo baahnaa oo dhan. Dabeedna qofkii doonaya warshadii inuu samaystaa way u fududaanaysaa inuu warshadiisa soo qaato, bakhaar kiraysto, iska dhigo, ku shaqaysto. Free zoneka amba industrial parka dowladduna way maalgashan kartaa, shicib weynuna wuu maalgashan karaa, labadoo wada jirina way maalgashan karaan. Qodob kale, madaxweyne, waxa weeye ina hortaagan ee runtii carqaladda inagu yihi waxa weeye waa tamarta. Tamarteenu aad iyo aad bay qaali u tahay, ma saamaxayso warshadaheenu inay la tartamaan warshadaha caalamka intiisa kale oo maxaa hela tamar jaban. Marka arrinkaas wuxuu u baahan yahay wax ka qabasho. Madaxweyne iyo mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu leenahay awoodo badan oo dabiiciya sida cadceedda iyo dabaysha oo laga dhalin karo koronto laga dhalin karo oo aynu aad iyo aad Ilaahay inoogu manaystay. Uma baahnin runtii inaynu ka dhalino diesel iyo petrol inaynu ka dhalino iyo waxyaabo kaleba. Qodobka saddexaad ee isaguna runtii carqaladdeenu waa xagga casriyeynta dhaqaalaha iyo salballaarinta, waxa weeye waa qodobka farsamada. Waxaa aad iyo aad inoogu yar aqoonta farsamada.
Aqoontii caami naguma yara, laakiin tii farsamada way nagu yartay. Sidaa aawadeed waddankeena maanta waxaa jooga ilaa 10,000 oo ajanabi ah oo innagu aynu keennay, oo mid walba uu leeyahay xirfado dadkeennu aanay lahayn. Waxaa loo baahan yahay runtii in ilaa 50% ugu yaraan dhallinyaradeena ka soo baxaysa dugsiyada in loo jiheeyo farsamo. Waxaa kaloo iyaduna carqalada arrinka maalka, maalgashiga ayaa runtii carqalada, khaasatan dhallinyarada iyagoo aan lahayn ma taqaannaa hanti ay dhigaan oo laga rahmo. Dhibaato weyn baa runtii arrinkaas uu ku haya. Marka waxaa loo baahan yahay in runtii baananku ay fududeeyaan sidii loo deymin lahaa dadka la yimaada afkaarta la yimaada, sidii ay u sameyn lahaayeen amba ganacsi amba warshado amba beero. Qodob kale, madaxweyne, waxa weeye waa habka aynu wax u beeranno oo ah runtii hab la yidhaahdo waa subsistence amba isku filnaasho. Qoysku wuxunbuu beertaan wixii ku filan iyo in yaroo dheeraada laga yaabaa, laakiin ma lihin beerihii waaweynaa ee shirkaduhu ay maalgashan jireen. Waxaynu u baahan inaynu ka gudubno habkan aynu wax u beeranno ee ku salaysan beeraleyda inta yar beeranaysa, u guuro shirkado beerta 1000 hekteer, 2000 oo hekteer, 4000 oo hekteer. Taasoo keliya aynu kaga baxaynaa food insecurity-ga hadda maanta waddankeena ka taagan, una sal ballaarin karnaa dhaqaalaheena. Iminka wax kastoo beera ka soo baxa 80% waxaa laga yaabaa inuu ka keeno Etoobiya, khudradda khaasatan. Bariiska iyo daqiiqda iyo qamadigana waxaanu ka keennaa dabadeeda laftigeeda. Qodobka kale, madaxweyne, waxa weye qodobka lixaad waa infrastructure-ka, khaasatan xagga waddooyinka iyo biyaha. Labadaasuba runtii aad bay inoogu yaryihiin. Waxaa jira meelo fara badan oo haddii ay ahaan lahaayeen waddo wax badan kusoo kordhin lahayd dhaqaalaheena. Arrinka la xidhiidha, madaxweyne, xagga dhoofinta, sidan haru soo sheegay, shay keliya baynu dhoofinaa. Alleele waxaa soo raaca xoogay hargaabaa soo raaca iyo in yaroo beeye ah, iyaga laftigooda aad mooda iminkan iskaba yaraadeen. Waxaynu u baahanaynu xoolaheena suuq u raadinno, si haddii suuqa iminka aynu xoolaheena u dhoofino, hadday wax nagaba yimaadaan aynu meelo kale u helayno wuxu dhoofin. Iyada laftigeeda waxaynu u baahannahay iminka xoolihii oo nool baynu dhoofinaa, inaynu dhoofino, inaynu hilib dhoofino, inaynu maxaan idhahday waxyaaba maqaarka laga sameeyo dhoofino, kabihii, suumankii, shandadihii, waxaynu dhoofino ayaynu u baahannahay. We need to add value. Waxaa runtii aynu leenahay fursado fara badan oo aynu kaga faa'iidaysan karro macdanaha waddankeena ku jira. Nasiib darro, macdanaha waddankeena kama faa'iidaysano haba yaraatee. Sidaa aawadeed waxay contributionka ay ku leeyihiin dhaqaalaha boqolkiiba waxa weeye waa ibir. Runtii arrinkaas wuxuu baahan yahay wax iska bedelo. Way fiicnaan lahayd malaha haddiiba qaranku uu samaysto company mining, national mining company, wax la qabsada shirkadaha kale ee mininka ajanabiga iyo kuwa waddanigaaba. Arrinka la xidhiidha dowladda oo runtii dhaqaalaheedu inta badan uu ka yimaado isha customka, iyada laftigeeda waxaa loo baahan yahay in la sal ballaadhiyo. In la sal ballaadhiyo macnaheedu waxa weeye in loo guuro inland revenue-ga amba cashuurta berriga. Si cashuurta berriga loogu guuro, waxaa loo baahan yahay wada shaqayn aan yeelano ganacsatada, oo ganacsatadu bixiyaan cashuurta macaashka, bixiyaan cashuurta shaqaalaha, bixiyaan cashuuraha kale ee iibka inay bixiyaan ayaa loo baahan yahay. Haddii taa aynu hello, markaa wuu sal ballaadhnaan doonaa dakhliga dowladda, kuwa dowladda dhexe iyo dowladda hooseba. Madaxweyne, sagaalka arrimood ee aan soo tilmaamay haddii aynu wax ka qabanno, waana loo baahan yahay in wax ka qabanno, qorshana ka yeelanno, weliba qorshahaasuna uu caddaado cidda mas'uuliyaddeeda qaadaysa, hadday tahay dowladdii, hadday tahay shicibkii, hadday tahay ganacsatadaba, waynu ku hamiyi karaa, gaadhina karaa himiladeenna inaynu dhaqaalaheenna casriyeyno, sal ballaadhinana. Aad baa u mahadsantihin. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fursad wanaagsan bay ii tahay inaan ka soo qayb galo shirka horumarinta dhaqaalaha.
Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, hadday yihiin diblomaasiyiinta iyo safaaradaha qolada ka joogta, hadday ganacsata yihiin, dowlad, dhalinyaro, rag iyo dumarba, aad iyo aadna waan u soo dhoweynayaa ka soo qaybgalayaasha. Waxayla tahay malaha aniga laygama fadhiyo inaan dhaqaalo badan ka sheekeeyo, waayo qofku markuu xanuunsanaya dhakhtar buu u tagaa, waxa hayuunbuu u sheegaa, dhakhtarku dee wixii uu go'aamiyena wuu qaataa. Halkan jiibsa waan ku qalayaa, wuu iska aqbalaa, taaliqna wuu iska aqbalaa. Iminkana waxaabay badiyaan biyana cab soco. Marka dhaqaalaha dadkii yaqaanay oo khubraa ayaa u fadhiya, wixii ay inoo dan moodaan soo saaran un baan anugu fuli. Halkan jiibsa waan ku qalayaa, wuu iska aqbalaa, taaliqna wuu iska aqbalaa. Iminkana waxaabay badiyaan biyana cab soco. Marka dhaqaalaha dadkii yaqaanay oo khubraa ayaa u fadhiya, wixii ay inoo dan moodaan soo saaran un baan anugu fuliye ka ahay. Marka anugu qodobkaa ku dheeraan maayo. Haddii si dhaqaale la soo qaaday, inta aynu isla ogol nahay ee dhaqaale dalkeena laga soo saari karaa waa ilaa 8, oo caalamka inta badan lagaba yaabo inaan dalalku intaas la wada helin aynu haysano. Dee waxaa ka mida xoolaha nool oo lafdhoorteennoo ah, badda waa laba, beeraha oo wakti roob iyo ciid wanaagsan baynu hayna haddaynu falaynana waa saddex. Waxaa ka mida macdan, waxaa ka mida shidaal, waxaa ka mida tamartii oo cadceedda ah oo imika adduunkuba u rogtay inuu ka soo saaro tamarta. Waxaa ka mida dabayshii oo iyana awoodda iyo tuka badan leh. Waxa aynu gaari karnaa sida imika u socoto dhallinyaradeennu dadaalka ay samaynayaan inaynu aqoontana dhaqaale u rogno oo dad aqoon leh oo xirfadale adduunka u dhoofino, sida dalalka aynu jaarka nahayba u dhoofiyaan, Kenya oo kale iyo Suudaanta imika dhutay iyo shaqaalo badan oo caalamka o dhan ka shaqeeya oo aqoon lay soo saareen. Innaguna waddadaa waynu haynaa haddaynu sii xoojino. Haddaba si loo helo in nimcooyinka iyo khayraadka ilaahayna si aynu dhaqaalo uga soo saarno, waxaynu u baahan nahay oo saldhig u ah in la helo qaran dhan walba ka dhisan, dhan walba ka dhisan, oo keeni kara marka hore qaranka nabadgelinta sugan inaan dibadda lagaga soo duulin, gudihiisana wixii khilaafaada xallin kara, kala dambayntana fulin kara, sharcigana fulin kara. Haddii aan qaranka intaa fulinaya aynaan dhisin, dawada dhaqaale ee ay noo qoraan khubaradu taa ha la yeelo, taa ha la yeelo, taa ha la yeelo, dee iyadu isfuli mayso. Mar haddaan ra'yigii wanaagsanaa lahayn la fulin karaynaa, dee waa jugjug, maxaa la kororsaday, maxaa daa la kororsaday, shir iyo shir iyo shir iyo ra'yi iyo research baa soconaya. Haddaba maanta Somaliland waxay ku horumarsanayd oo jaararkeedana kaga fiicnay adduunkana u qirsanaa inay ahayd, inay tahay qaran dhammaystiran oo xuduudeedu sugan yihiin oo gudaheeda khilaafaadkeeda hab ay ku xallisa waaye aragu ah oo kala dambaynta fulisa oo sharciga ku dhaqanta oo u koraysa inay dowlad adag oo hufan oo la maal gashan karo oo la ictiraafi karo oo la degi karo ah ayaynu waddadeena 30 sano soo haynay, iminkana aynu ku taaganna. Laakiin hadda maanta waxaa dhacday in Somaliland horumarkaa ay samaynaysa ay yeelatay cadow badan, cadow badan oo kala ujeedooyina, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan. Midba danu ka leeyahayba ayaa isu soo bahaystay. Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaalla wuu ku jiraa. Sidaa darteed maanta mudnaantu waxay noqonaysaa in loo midoobo difaaca qaranka, oo ah qarankaasoo kee ah qaranka Somaliland waa kii xuduudihiisa ay ka tageen ay sameeyeen isticmaalkii Afrika oo dhan joogay, xuduudihii uu ka tegey oo aynu kala simannahay dhammaan Afrika. 54 dowladeed ee la aqoonsan yahay ayay Soomaaliya la xuquuq tahay, waayo xuduuddeenna waxaa qeexaya si cad axdiga Midowda Africa.
Kaasoo ay iyaguna ixtiraamaan oy ogolyahin sharciyan wixii kaasi ogol yahay Jimcadda Quruumaha ka dhexaysa, oo la mida IGAD oo farax ka mida Afrika, ay iyaduna aanay dhaafi karin wixii axdigii Afrika o dhan ku heshiisay. Suurtagalla maaha in Afrika o dhan ku dhaqanto xadkii ka tegay isticmaalku, Somalilandna la yidhaha waa loo diidaya. Ninka taa ku hamoonayaana wuu riyoonayaa. Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrika la wadataa uu ahaado mid sugan. Somaliland waxaan u kala qaadaynaa dhibaatooyinka badan ee jira ee xaaladaha dagaalku lasoo weeraray ay keeni karaan, qaar gudaheenna ah, Somaliland gudaheeda ah, iyo kuwa cadowga soo duulay. Si aynu cadowga isaga dhicinno una hello qaranka dhammaystiran, dhaqaalaha laga hadlaaya waxa ka soo baxana loo hirgelin karo, kuwa caafimaadka lasoo hirgelin karo. Daraad Khamiistii waxaa iyaguna u fadhiyay shirkan oo kale ah qolada xafiiska baadhista arrimaha beeraha, horumarinta beeraha, oo khubro badan oo aqoon-yahanoo aanu malaya doctoraa wadayihiin oo beerahii ay ka shaqeyneen muddo, oo iyaguna soo dhigay sidii beeraheenna iyo midhaheenna iyo looga faa'iidaysan lahaa, wax soo looga dhigo oo qurux badan. Si barnaamijyadaas u hirgalaan, waa in horta dee qaranka Somaliland suga. Ka labaad ee cadowga soo feerinaya, haddii ay la noqotay inay Somaliland fududahay in la weeraraa, waa in abaalkii laga waraabiyaa, lana ogolaan intaa ka inaan la soo gudbin. Kaas waxaynu ku helaynaa marka aynu inagu xasaradaha gudaheenna ah ka waantowno waxyaalaha ay ku dhacaan. Waxaynu ognahay waxaa inagu soo noqnoqda muddada imika da'yar jirtay, 30 iyo dhowrka sannadood Somaliland jirtay, dagaallo iyo muranno madhalaysa oo dhul ku saabsan, oo dagaallo iyo dhimasho iyo dhaawac iyo wakti iyo hadimo keena aan loo baahnayn, lagana maarmi karayay. Waxaynu ku arag nahay maalin walba baloodh la dego 10 mitir ama 20 mitir oo dhula intaad naga dhinto qori laisu qaato magaalo kasta. Dhul Ilaahay oo distoorkeen waayo dhulka waa la wada leeyahay, dowladda dhexaana ka mas-uul yahay kasakow, in la isku laayo barkeed cabirkeedu yahay 10 mitir iyo 10 mitir oo dad ku dhinto oo colaad ka dhacaan, in la garan waayo waxa qof meel maraya loo dilay oo la odhanayo waa aana aar oo 10 sano ka hor ayaa ninkaasi ama ciddaasi reerkaa naga dishay, oo kii wax dila gacan ku dhigaa maaha. Waxaa la odhanayaa xaafaddaa ninka ugu mudan waa kuma? Caalim, aqoon-yahan, talaqabeen, entrepreneur ama baacmushtar ayaa la raadsanaya. Waa cudur Soomaali oo dham inala qabto, inoo gaar maaha, laakiin inagu inaynu ka tallaabo horeyno oynu taa ka waantayno, aynu xasilino wey. Haddana xurgufaha dhexdeena ah, Somaliland o dhan baan sheegaya xadkeeda, Somaliland waayo arag bay inay xaliso. In badan bay dhexdeena dagaalo sugay ka dhaceen, in badan baa meel laysku qabsaday la kala furdaamiyey. Maadaama aynu khibradda u leenahay, waa ku filannahay. Waxaynu se hubinaynaa khilaafaadka gudaheenna ma cadowga badan ee u soo tashaday baa gacan nagula jira oo ku degi laayahay. Hadday taas jirto, waaynu ka midownaa gacanta cadowga inaynu ka saarno, dabeetana Somaliland waxeeda iyadu sida waxaa la jirtay u wada xiriirto. Shirka intaan ku darsanayaa waa intaa. Haddii aynu taa si midaysan uga wada hortagno oo aynu waddadaa raacno, in gudaheennana si loo xallin jiray loo xaliyo, kuwa jirana dhaqsa loo dhammeeyo, cadowga qarannimada Somaliland ka dhantaalayana ka midowno, waxay ila tahay isbacandhuta dib u luqaya. Si gaara cadowyada badan ee Somaliland waxaan u soo qaadanayaa maamulka Puntland oo aada ugu fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsay dhul kaga qaato hab beelaysan ah. Waxay ila tahay waa isurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyan kale, waa isurannahay. Waxba taa iminka halkaa u dhaafi maayo. Waxaa la mida xildhibaanada qaar Kenya, oo Kenya xildhibaan u ah, siyaasi ah oo ah, oo wax la qaybsada 80 qurumood oo kala afa oo kala diina wax la wadaaga, haddana dab ka dhex shidaaya Somaliland gobol ka mida ama degmo ka mida. Caqliga caynkaasi Tu aanu aqbali karno kana ergeynina kana warwareegana maahee. Waxaanu leenahay waa cadow Somaliland halkaa kaga soo duulay. Dowladda Kenya oonu xiriir wanaagsan leedaho, halkaana u jooga safaaradii, safiir buuxa oo dowladda qura soo magacawday oo hadda baarlamaankeeda soo marayo, oo ay ka joogaan in ku dhow 8,000 oo shaqaalihi, oo dadka Somaliland Nairobi joogaan yihiin ciiddaa ka badan yihiin, wanaag iyo walaaltina uga dhexayso. Waxaanu u tilmaamaynaa suurtagal ma aha in xubnihiina baarlamaanka iyo xilal qaran haya ay Somaliland dab ka dhex shidaan. Midaanu aqbali karna maaha. Waxaa lamida dowladaha jaarka nahay tu walba oo dadkeeda soo fargeliya Somaliland. Hadalkaa waxaan kusoo ururinayaa, waxaynu helaynaa waxaynu hore marro markaynu labadaa qodobe gudaheena iyo cadowga iska daafacno. Waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland ee aan xukuumadda xil hayn, gudo iyo dibad ha joogeen, miyi iyo magaalo ha joogeen, sida wadaninimada ah ee nafuridda ah ee naf iyo maal ciidamada qaranka u garab taagan yihiin waan ku hambalyaynayaa. Waana ta Somaliland ku soo calamaashay qaranka ku dhisto, waa taynu dhaqaalaha loo fadhiyo ku heli karno, waa taynu caafimaad ku heli karno, waa taynu warshada ku dhisan karno, waa tu aynu shaqaala-aanta kaga bixi karno. Waxaan taa ku darayaa, waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay, ee iyaga oo mutadawiciina nafurida difaacaya deegaamada cadowgu u soo goodiyayo ee dhammaan xuduudaha ku gudban. Gobollada ka fog dagaalada waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo isgarabtaag iyaguna u muujiyaan. Qodobka igu dambeeyaan artaa kaga tagaya waxaa weeye, nin wal oo Somaliland aqoonsan xuduudaheeda iyo qarnimadeeda nabad baanu u fidinaynaa, wixii naga dhexeeyana hadal baanu ku dhammaynaynaa. Nin waloo Somaliland inuu burburiyo doonaya ama xadadkeeda inuu kala jarjar doonaya, dagaal baa naga dhexeeya. Intaa taasaan kaga tegaya. Qodobka igu dambeeya waxaa weeye siyaasadda Somaliland. Siyaasadda Somaliland waa dal tala wadaaga, waa dal mashaakilkiisa nabad ku xalista, xisbiyo qaran buu leeyahay. Doorashooyinkii baa sanadka dambe nagu soo socda. Doorashooyinka maxaynu ka rabnaa? Horta mid baynu isla aqoonsanaynaa, doorashadeenu waxay ka mid tahay caalamka doorashooyinka la galo kuwa ugu qaalisan marka loo qaybiyo dadka codeeyey iyo kharash ku baxa, innaga adduunka ugu qaalisan. Laba, doorashooyinka waxaynu ka rabnaa inay qabyaaladda inaga saaraan, inaynu dowlad hufan ku dhisanno, in qof iyo aqoontii loo socdo, in dalka la wada dego, in sharciga loo hoggaansamo, ninka awoodda leh iyo ka aan awoodda lahayn, ka dhaqaalaha leh iyo ka aan dhaqaalaha lahayn, in sharciga loo sinaado oon cidna sharcigu garab marin, cidna uu qabtana. Waynu ogolay doorashooyinka, taasaynu u tartannaa oo xisbiyadu doonaya taasaan ku dheereeya, taasaan ku dheereeya iyo taasaan qabanaya iyo taa wadka soo bixi weyday. Laakiin hadday xisbiyadu inoo abuuraan bulshadii qaybiyaan oo hab qabaliya ah oo aan lala xishoonayn oo mikrofoonka la soo taagayo oo ummadda naxli iyo qabyaalad iyo colaad cod lagaga doonayo, taas dee doorasho maaha, waa balaa soo socota. Dadka shacabka Somaliland waxaanu sheegayaa iyo siyaasiyiinta wax ka doonaya iyo xisbiyadaba in hab qarannimo ah loo doono boosaska siyaasiga ee loo tartamo, in dadka qarannimo iyo walaaltinimo iyo isku badnimo horumar laga hadlo. Dee waa xaaraan diiniyan iyo sharciga iyo dadnimadaba. Nin weynoo intuu fagaarahay bada dadka naxli iyo qabyaalad iyo waa waxa lagu hadlay aad maqashaan idinku maalin walba ee habeen walba tviyada ka baxaa, dee meel inooma wadayso, waana inaga bixi laadahay. Qolo qolana doorasha meel inuu geyn mayso oo annagana socon mayso, magaalooyinka oo xaafad xaafadoo qabyana socon mayso. Dadka lasoo doortay xilalka loo dhiibo oo inta badan si qabile loo soo doortaana way arrintaasi waa dhibaatooyinka ay ka mid tahay ee ina haysta. Waxaan ku darayaa intaa in doorashooyinku ay noo horseedaan walaaltinimo, tartan xalaala oo dantu ay tahay qarankaan ku dhisan. Yaynaan u dudin kursi baa waayo dalka waan duminaya, yaynaan u dudin. Ka joogaan ka mid ahayna sii fadhihi maayo, Kii la doortayna meel kastaa fadhiya sii fadhi maayo, doorashadii baa imanaysa. Waa in diyaar loo noqdaa in doorasho la galo, la tartamo, si nabada loo kala helo, deetna qaranka aynu dhisanno. Taasina waa mabda'a qurahaynu meel ku gaadhayno, aynu shirarkan ama dhaqaale ama nabadgeliyo ama beera aynu kaga hadla aynu ku gaari karno. Saddexdaa qodob haddaynaan sixin, walaalayaal, waxay ila tahay inay wax bay naga xumaanayaan. Marka waxaan kusoo koobaya saddexdaa laga waantoobo: doorasho qarannimo ah oon qabiil ku dhisnayn, doorasho aan dadka cuqdada u gelinayn ee loo tartamayo si xalaal loo tartamo, madaxweyne, meeyar, baarlamaan, kii la doortaba. Laba, gudaheenna oo sidaynu u xalli jiray khilaafaadkeenna wixii jira aanu degdeg u dhammayno, walaaltinimona aynu dalka ku wadaagno. Saddex, qarankeenna inaanu dhisno dhinac walba, cadowguna aynu iska celino, innaguna qaran loo siman yaho, sharcigu dad ka wada dhexeeyo oo nin waliba sharciga u siman yahayna inaynu gaadhsiin karno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu iminkana xadhigga ka sii jari doonaa carwo ganacsiyeedka ka socota hoolka hoose, taas oo lagu soo bandhigi doono wasaaradaha iyo ganacsatada kala duwan ay ku soo bandhigayaan adeegyada iyo agabka ay iibiyaan ama ay qaranka u hayaan. Insha Allahu tacaala. Hadda waxaynu samayn doonaa, insha Allah, madaxweynuhu hoostaasuu xadhiga ka soo jari doonaa carwo ganacsiyeedda, innaguna nus saacaha ayaynu u bixi doonaa. Muddo 30 daqiiqo ah ayaynu insha Allah haysanaa. 11-ka oo biira ayaynu hoolka ku soo noqon doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.